Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo maanta ka mid ah mudan ku-xigeenka loo doortay inuu noqdo xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ugu horreyn telefishinka Bulsha ku soo dhaweynayaa. Bal hadda ka waran dareenkaaga maanta, maadaama lagu doortay inaad golihii dhexe xisbiga UCID ku doortay xogey ku-xigeenka xisbiga?
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore waan idin salaamayaa Bulsha TV. Marka xigta, shacabweynaha reer Somaliland waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, gaar ahaan xisbiga UCID iyo ii sheegay xubnihiisa golaha dhexe ee maanta halkan nagu doortay. Waxa weeyaan dee doorasho waa la galaa, waana ii sheegay wax lagu tartamo. Runtii dee booskan anugu isu soo taagayna ciddii kula tartantay may jirin. Waa la ii gartay, waana laygu ixtiraamay runtii. Markaan aniguba sheegay aan idhi waan dee meesha waan doonayaa, dadkii kale hanka lahaa ee dee xisbiga ku jirayna dad badan oo iiga wanaagsan baa jiray, laakiin de waxay garteen inay ii sheegay maanta aanay Maxamed Khadar la tartamin oo yidhaahdaan adigaa ku mudane, adaa meesha ku munaasaba iyo meel ka sarraysaba waad u qalantay, laakiin kan kugula tartami mayna bay runtii meesha ka soo baxday. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaya dhammaantood.
Laakiin se xogaya dadka si u dhaliilaya shirweynaha xisbiga UCID waxay sheegayaan in cid gaara loo soo xulay in hoggaankaasi loo doorto. Bal hadda arrimahaas maxaad ka leedahay?
Walaal, saa uma jirto. Runtii waxaan aaminsanahay dee xisbiga waa mar baanu dee waa idinka ogaa miidiyahaanu ka hadalnay, waa lagu dhawaaqay. At least haddii la heli lahaa dad magaranaysaayay soo doontaa, dee dadkaas way arrintaa way ka caban lahaayeen. Laakiin dee kolley intaanaanu meesha soo gelin oo isu tanaasul iyo dad badanoo wax doonayay waa jireen, laakiin markaanu isqancinay dee cid walba cidda kale ay u eegtay, isu tanaasul baanu ku nimi iyo meeshaasoo dee aanay xisbiga dhexdiisa wax jajaba iyo wax tafaraaruq aanu ku iman, sidii baanaanu ku soo galnay, alxamdulilah, sidii baanay ku dhammaatay. Laakiin arrintaa aad sheegaysaa ma jirto.
Ugu dambeyntii, maxay tahay waxa bulshada maxaad u ballan qaadaysa iyo ergooyinka maanta xisbiga UCID doortay?
Dee ballanqaadku walaal wuu cad yahay. Dee waxaa jira program dhan oo xisbigu leeyahay. Dee waxaan leenahay xisbiga programkiisaynu ku wada shaqaynaynaa Ilaahay idinkii. Idinkana waan idinka mahad celinaynaa 100%, sida ii sheegay niyaddiinu tahay ee wanaagga ah. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaad taa nugu dabageli doontaanoo aa odhan doontaan halkaa maxaa ka qabateen, taa maxaa ka qabateen, insha Allah.
Rag waxaa jira ka soo baxay xisbiga UCID oo xildhibaan oo ka mid yahay maayir ku-xigeenka caasimadda, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad, iyagu ka soo qaybgelin shirweynaha. Bal hadda sideed u aragtaa?
Taa anugu shalay baan ka hadlayoo arrintaas waa clear weeyaan. Waxa weeyaan dad badan oo xisbiga ka tirsan oo xildhibaano ah, qaarkoodna way joogeen, qaarkoodna way maqnaayeen. In lagu soo wada dhammaado halkan oo la wada yimaadaana waxaan is leeyahay u malayn maayo suurtagal inay noqon karto. Dad badan baa jiraya oo dana shakhsiya yeelanaya, dad baa jira dibadda uga maqan. Marka waxaan is leeyahay wax xumaan oo lagu kala maqnaa may jirine, raggaa maqanna waxay ku maqnaayeenuun xisbiga oo ay dantiisa ku maqan yihiin. Inta joogtayna waanu uga mahad celinaynaa, laakiin raggaa maqani ugu yaraan markaan hadalka soo koobo wax xumaan oo aan anigu ogahay ku maqnaayeen ma jirto.
Wax fasaxoo qaatay ma jirtaa inay ka maqnaayeen shirweynaha?
Dee waxaa jira xisbigu dee nidaam buu leeyahay lagu soo wada hadlo. Invitationska dadkii loo gudbiyey way dhammaantood way jireen, invitation baa loo wada gudbiyey. Marka wixii dee maqnaa cudurdaar bay ku maqnaayeen, wixii aan joogayna cudurdaarka dadkii ka soo aan cudurdaar lahaanin bay haayeenoo dee waabay yimaadeen. Laakiin xisbiga dhammaantood inta maqan iyo inta joogtaaba waa isku aragti, waana isku qof qof iyo dhib laga yaabaa dee sidiisa u cadhaysani waa jiraa, laakiin kaa dee inagu odhan mayno kaa maxaa la yidhahdaa laga dhigi maayo dhammaantood inay wada maqan yihiin sidaa kaasoo kale. Dhammaantood waxay ku maqan yihiin danay lahaayeen, insha Allah.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.